Wararka saakay laga helayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ay xirteen wadada Lamagalaay oo ah halka lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee magaaladaasi. Ciidamadan gadoodsan ayaa la sheegayaa inay kasoo jeedaan beesha iska leh kursiga Hoob 59 oo ay sheegeen in habraacii saxda ahaa uusan marin, taasina ay keentay in wadada saakay ay xirtaan. Wadooyinka magaalada Beledweyne ayaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo hubeysan, kuwaas oo gebi ahaanba diidan in la qabto doorashada kursiga Hoob 59. Beesha iska leh kursiga Hoob 59 ayaa diidanayd maalmihii dambe habraaca loo maray kursigan iyo sida guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay u maamuleen. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa ayaa dhankooda sheegay in wax doorasho aysan dhici doonin inta xalkiisa laga gaarayo kursiga muranka uu ka taagan yahay ee Hoob 59. Kursiga Hoob 58 oo isna murankiisa uu taagnaa muddooyinkii dambe ayaa xal laga gaaray oo lagu wado isna maanta in doorashadiisa lagu qabto magaalada Beledweyne, balse waxaan la ogeyn sida lagu qaban karo doorashadaasi maadaama ciidamo gadoodsan ay jarteen halka laga galo Lamagalaay oo ah goobta lagu qabto doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Dhaqdhaqaaqa ayaa saakay aad u yar meelaha ay xirteen ciidamada gadoodsan ee kasoo jeeda beesha iska leh kursiga Hoob 59, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in cabsi badan ay qabaan maadaama isku dhac uu imaan karo. Kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne ayaa noqday kuwii ugu jiitanka badnaa maadaama markasta kuraas lagu murmo islamarkaana ciidamo ay xirtaan wadooyinka. Damaca Villa Soomaaliya ayaa ugu weyn jiitanka iyo sidoo kale muranka kuraasta maadaama ay rabaan in loo boobo beelaha kuraasta iska lehna ay gebi ahaanba diidan yihiin wax boob ah kuna qanacsan yihiin in doorashadu ay noqoto mid daahfuran. Beledweyne dhowr jeer ciidamo fara badan ayaa xirtay wadooyinka iyo sidoo kale goobo muhiim ah. Waxaa ku wada sugan ciidamo diidan in kuraasta beelahooda la boobo iyo kuwa dowladdu ay geysay oo doonaya in kuraastaasi loo boobo Villa Soomaaliya. Dibadbaxyo iyo gadood badan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne oo iska diiday in kuraasta taala la boobo, taasina waxa ay keentay inay sii jiitanto doorashada magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa dhowr jeer isku qabsaday kuraasta taala magaalada Beledweyne si mid walba damaciisa ugu guuleysto, taasina waxay keentay khilaaf badan oo soo kala dhex galay labada mas'uul ee ugu sarreysa maamulka Hirshabelle. Xaaladda magaalada Beledweyne oo kacsanaan ay ka jirta saakay, gaar ahaan goobaha doorashada ka dhici lahayd, ayaan weli xalkeeda la gaarin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.